Maanta habeeyowga maanta nasiiyo horeyaanu dhaqaaqno, aan hanuunin bilowno, waa inaan halganayo, hubkaan la dhaqaaqno, hereer cilka hawaas iyo hera waan qabana. Allah yow la hera herareyo hawaas, Allah yow la Allah yow la hera herareyo hawaas, Allah yow.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Walaalaya TV. Waa barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee Hayaanka Halganka, qeybtiisa labaad.
Axmed Guray ma uu dhiman, ma goblamin darwiishkii, geeyadu madaalana.
Waxay qeybtii koowaad inoo joogtay fariintii uu Imaam Axmed Gurey u diray qabaa'ilada Soomaalida.
Haddaan geesi noolayn, haddii aan gabood jirin, haddaan geedba taagnayn, haddii aabbahay go'ay, goblan hooyaday tahay, maxaan goobtay daran keliday ka guraya?
Soomaalidu waxay ahaayeen dad aada u dhib badan oo qabiil qabiil isku laaya. Qaar ka mida waxay dhigteen jidgooyooyin iyo isbaaro ay dadka ku dhacaan. Imaam Axmed Gurey oo ahaa wiil dhallinyaro ah ayaa ka dalbaday in ay jidgooyooyinka joojiyaan, sakadana ay bixiyaan. Qaar ka mid ah qabaa'ilada Soomaaliyeedna waa ka diideen arrintaasi. Intaa kadib Imaam Axmed wuxuu u xil saaray Xaraabo, nin la odhan jiray, inuu xalliyo arrimaha Soomaalida. Waxaa Imaam Axmed Gurey u yimid qabiilka Geriga oo ay markaasi colaadi kala dhexaysay qabaa'ilo kale oo Soomaaliya. Soomaalidii jidgooyooyinka dhigtay Imaam Axmed Gurey wuxuu ku qabtay gacan bira, qaar ka midana waa laayay. Soomaalidii markay gacan adag kala kulmeen imaamka, dhammaan qabaa'iladii Soomaalidu waxay u yimaadeen Imaam Axmed Gurey. Waxaa ugu horreeyey qabiilka Gariga oo uu hogaaminayay Mataan Cusmaan, markii dambena noqday lafdhabarta imaamka. Waxaa ku xigay Habar Magaadho oo kulmisa afar ilmo Sheekh Isaaq oo kale ah Garxajis, Awal, Arab iyo Ayuub. Kadib waxaa yimid qabiilka Sarbe oo uu hogaaminayay suldaankoodii Maxamed, oo ay dhashay Imaam Axmed Gurey eedadii. Absame ayaa yimid. Sheekha kitaabka qoray Bartire iyo Yabarey aad ayuu usoo celceliyey, waxayna xilligaasi ahaayeen hoggaanka beelaha Absame. Qabiilada Xar leh oo Ciisaha ka mid ah iyo sidoo kale qabiilka Gurgure ayaa yimid. Waxaa kaloo kitaabka Futuuxaatul Xabashi ku xusan qabaa'ilada kale ah Hawiye, Harti, Baarsuug, Gaaraan, Ajuuraan, Madare iyo qabaa'ilo dib kaga soo biiray jihaadka dhulka ay degganaayeen oo ka durugsanaa halkaa dagaalku ka socdo darteed. Mareexaan ayaa iyagu dib ka yimid, waxaana arrintaasi sababtay hogaamiyahooda oo lagu sheegay inuu ahaa nin aan fiicnayn. Imaam Axmed Gureyna wuu ka beddelay ninkaasi, wuxuuna u sameeyey garaad cusub. Sidoo kale waxaa imaamka u yimid qabaa'iladii Canfarta, wuxuuna imaamku ku dadaalay inuu mideeyo muslimiinta Geeska Afrika dhammaantood, madmadowga iyo colaadaha ku kala dhex jirana dhammeeyo. Wuxuu duulaan ku qaaday Dawaara iyo Ifaat, wuxuuna qaaday ku dhowaad ilaa saddex dagaal oo yaryar. Kadib waxaa hadda la guda galay dagaaladii waaweynaa ee furashada dhulka Xabashida.
Allahayow la dhameeya dhafogleyda Axmaaro, ana dhowrna deenay, dhowrna dhoowo dhigaxoboshada dheftoobo dheftoobo macaan, dhigaxaboshada dheftoobo dheftoobo macaan, dhigaxaboshada dheftoobo dheftoobo macaan, dhigaxaboshada dheftoobo.
Boqortooyadii Xabashida oo ka war heshay in lagu soo maqan yahay ayaa iyaguna diyaariyey ciidan aad u awood badan. Waxay ahaayeen 114 baadari, mid kasta wato in ka badan 10,000 oo ciidan ah. Imaam Axmed Gurey wuxuu watay ku dhowaad 12,000 oo isugu jira fardooley iyo ciidanka lugta. Dagaalkii Shimbira Gure ayaa la isku fara saaray. Dagaalkaasina wuxuu ahaa kii ugu adkaa ee uu imaamku galo.
Wuxuuna imaamku cagtaa mariyey ciidamadii Xabashida. Halkaas waxay muslimiintu ku hanteen guul taariikhi ah. Wuxuu socday dagaalkaasi subaxnimadii ilaa casarkii cadceeddu ka dhacday. Baadiriyaashii watay ciidamadana mid mid ayaa loo qowracay. Guushaa weyn markay muslimiintii gaadheen, wuxuu Imaam Axmed Gurey go'aan ku gaaray in muslimiinta ku hogaamiyo sidii ay dhulka Xabashida iyo Tigreyga ee Abasiniya la isku odhan jiray gudaha ugu sii geli lahaayeen, si uu isu raaciyo intaa ciidankoodii ka harsanayd. Hase yeeshee waxay Soomaalidii oo ahaa quwadda ugu weyn ee ciidanka dalbadeen in ay nastaan, maadaama ay dagaal adag galeen. Sheekha kitaabka qoray waxa uu tilmaamayaa waxyaabo Soomaalida u gooni ahaa, muslimiinta kalena ay kaga duwanaayeen. Mar kaste oo dagaal dhaco lana guulaysto, way iska kala tegi jireen, imaamka ayaana celcelin jiray.
Imaamkii halkan ka dagaalami jiray, Alimaam Alacsar carabtu ay tidhaahdo, Axmed Gurey Soomaalidu ay tidhaahdo, ayaa buuggan Futuuxilxabasha waxa ku qoran mar allaala markuu Soomaalidii iyo Oromadii iyo wixii o dhan markuu isku aruuriyey oo xaggaa u jeediyey, ayuunbaa mar allaala markay dagaalka galaan ay goobta hore ay jebiyaan, ayuunbay gobolku markuu duma yidhahdaan, "War waan imaamkii waa nagii ka badinay." Way ka yimaadaan, way ka soo dhaqaaqaan. Dhowr kilomitir buu ka soo daba ordaa, war ma dhamma, war raggu way is aruursanayaan. Haddana wuu kaxeeyaa, goobtay galaan, markay madaxa ku dhuftaan ay yidhahdaan, "War waa naga jebinay," way ka soo yaacaan. Fa kaanuu sacba almiraasi ayaa kitaabka ku qoray. Dad madax adag bay ahaayeen buu yidhi. Waa inaga saasaa kitaabka ku qoran oo hubbadan hore way leeyihiin. Tan hore markan hore sidaa soodhaha marka hore way boodi, alla ma annaga ma gaalka tina la markay halkeed gaadhaan ba war waanu daalnay dee, ciyaalkii iyo reerii baanu ka nimide, way ka soo kala cararayaan, ma hayn karin.
Imaamkii iyo ciidamadii la socday waxay ku soo laabteen magaalada Harar. Kadib waxaa isku dhacay qabiil Soomaali ah iyo qaar ka mid ah qabaa'iladii muslimiinta ahaa ee imaamka la socday. Imaam Axmed Gurey wuxuu u baxay heshiisiintooda. Intii uu ku maqnaa ayaa la isku dayey in xukunka la weydaariyo lana afgembiyo, laakiin ma aysa suuroobin oo wuu dhicisoobay. Kadib imaamku wuxuu guda galay isdiyaarintii iyo dagaaladii uu ku waday boqorkii Xabashida. Waxaa dhacay dagaalkii Dokiyo, halkaasina waa lagu jabiyey boqorkii. Boqorkii jabay ee Axmaarada ayaa Tigrayga u qayladirsaday, ciidamo fara badan ayayna usoo direen, iyagiina waa la jabiyey. Waxaana Tigrayga halkaa lagaga dilay in ka badan 30 baadari oo la socday ciidanka. Waxaa kale oo muslimiintu Danwara ku gubeen kiniisad weyn oo 11 sano la dhisayey. Waxaa ka mid ahaa kiniisadihii ay gubeen kiniisad la dhihi jiray kiniisadda saddexda ilaah. Ilaah baa ka nasahan waxa ay ku tilmaameen. Waxaa jabkooda u sabab ahaa laba nin oo markii hore muslimiinta dhankooda joogay oo iyaga aaday, oo la kala odhan jiray Cumar iyo Sonkor, ayaa ka soo laabtay. Kadibna waxay Imaam Axmed Gurey siiyeen sirtii ciidamada Tigrayga ah iyo ciidamada Xabashida. Kadib Imaam Axmed Gurey ayaa waraaq u qoray boqorkii Xabashida, wuxuuna kala dooransiiyey saddex arrimood: Kow, inuu soo islaamo, inuu isdhiibo jizyana bixiyo, iyo inuu dagaal isu diyaariyo. Waraaqdii markii ay gaadhay boqorkii Xabashida, wax jawaaba kama uusan bixin, wuxuuna bilaabay inuu dhudhunto ama cararo. Imaam Axmed Gurey wuxuu u diyaar garoobay inuu caydhsado, laakiin qaniimada la wato oo aada u tiro badnayd awgeed ayaa caqabad ku noqotay imaamka iyo ciidamadii. Imaamkuna wuxuu amray in ruux kasta waxa xoolo uu wato sii daayo si ciidanku u socdo. Boqorkii Xabashida inta uusan cararka bilaabin wuxuu gubay magaalo uu si gaara u dhistay oo la odhan jiray Baaduqiya. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi: "Waxaan diidanahay in muslimiintu dhahaan annagaa gubnay." Muslimiintii waxay ka qabsadeen boqorka Axmaarada 7 madfac. Waxay horay u haysteen ku dhowaad 8 madfac oo dowladdii Cuthmaaniyiinta ee Turkiga usoo dirtay. Waxay muslimiintii isku fidiyeen dhammaan dhulkii Abasiiniya, dhulkii Ifaat iyo dhammaan gobolladii kale oo dhan. Waxay diinta oogu yeedheen dadkii dhulkaa ku noolaa, waxayna usoo islaameen magaalo magaalo. Waxaa soo islaamay qaybo ka mid ah ciidamadii boqorka Xabashida, waxaana la wariyey in duhurkii ilaa maqribkii ciidanka keliya tawxiidka loo laqimayey. Hadda waxaa gacanta Axmaarada iyo Tigrayga ku hadhay oo keliya saddex magaalo: Beytu Axmara oo ah caasimadda xarunta Axmaarada, Camba oo boqortooyada carruurteedu degganaayeen, iyo Aksum oo ah caasimadda Tigrayga. Imaamka iyo ciidamadiisu waxay isu diyaariyeen Caasimadii boqorka Xabashida, Baytu Axmara. Boqorkii Xabashida oo dhuumaalaysi ku maqnaa, markii uu maqlay in caasimadiisii loo socdo ayuu soo baxay. Imaamkii ayuuna ooga hormaray caasimadda. Imaam Axmed Gurey wuxuu sameeyey khidad cajiib ah. 30 nin oo fardooley ah ayuu kaxaystay, wuxuuna xidhay dharkii lagu yaqaanay ciidamada Axmaarada. Magaaladii ayuu tegay, wuxuuna si gaara u abbaaray buur uu fadhiisin ka dhigtay boqorkii gaalada. Kadib markii uu buurtii gaadhay ayaa laga shakiyey, qof dumar ah ayaana warsatay waxa ay yihiin. Imaam Axmed Gurey wuxuu ku hadlay af aan kooda ahayn. Kadib ayaa la gartay in ay muslimiintii yihiin. Dagaal baana goobtaasi ka dhacay. Nin la odhan jiray Abuubakar Sheekh Barkhadle ayaa boqorkii gaalada seef u qaatay. Kadib mid ka mid a ciidankiisa ayaa yidhi, "Waa aniga boqorkii." Ninkii ayuuna dilay, boqorkiina sidaa ayuu ku baxsaday. Wuxuu u baxsaday Cambara. Imaam Axmedna go'doon ayuu saaray, kadibna dagaal ayuu kula wareegay magaaladii. Boqorkii Axmaaradana halkaa waa kasii cararay. Kadib imaamka iyo ciidamadiisii waxay usii gudbeen Aksum, wayna la wareegeen. Sidaasi ayayna gacanta ugu soo gashay dhammaan dhulkii boqortooyada Abasiiniya, gobolkii Tigreyga, kii Axmaarada. Wuxuu imaamku gaadhay ilaa Kasala oo dalka Suudaan ah. Boqorkii Axmaarada wuxuu u baxsaday dhulka buuraleyda ah, muddana ku dhuumaalaysanayay. Dhowr jeer ayuu ka badbaaday gacanta Axmed Gurey. Waxaa ka mid ahaa xilli dab ay shiteen ciidanka muslimiintu kusoo raadraaceen. Ma aysan qabanin, waxayse qabteen qaar eheladiisa ka mid ah. Wixii intaa ka dambeeyey, boqorka iyo intii buuraha ku wehelisayba waxay ka caageen iskana daayeen inay dab shitaan. Waxay bilaabeen inay cunaan hilibka iyo cuntada cayriin. Ilaa iyo haddana dhaqankaasi way haystaan. Inta uusan dhiman ka hor wuxuu fariin cabasho ah u dirsaday boqortooyadii Boortaqiiska, laakiin waxay jawaabteedu timid xilli gogashiisa laga laalaabay adduunka, kuna baktiyey buuralaydii uu ku dhuumaalaysanayay. Waxayna jawaabtii u timid wiilkiisa oo la wareegay boqortooyo buuraha salkooda maamusha. Boortaqiisku markii koowaad waxay soo direen 40 nin oo uu hogaaminayay wiil uu dhalay badmareenkii caanka ahaa ee Vasco da Gama. 40kii nin gebi ahaanba waa la laayay. Ninkii ciidanka watayna waxaa gacantiisa ku dilay Alimaam Axmed Gurey. Hadda Boortaqiisku waxay soo direen ciidan xoog leh. Waxay ka soo degeen dekedda Casab ee dalka Eritrea. Waxaa kale oo ay yimaadeen Baraawe, koonfurta Soomaaliya, waxayna iska caabin xoog leh kala kulmeen boqortooyadii Ajuuraan. Ciidamada Boortaqiisku waxay wateen hub casri ah oo Imaam Axmed Gurey iyo ciidamadiisu aysan haysanin. Inta aysan imaanna waxaa ciidanka Soomaalida iyo muslimiinta ku dhacay daacuun, kaasi oo sababay inay magaalooyinka qaar ka soo baxaan. Ciidamadii Boortaqiisku waxay dagaal ku soo qaadeen ciidamadii muslimiinta, waxayna isku fara saareen harada weyn ee ku taalla gobolka Axmaarada. Dagaalkii koowaad iyo labaad waa la jebiyey Boortaqiiskii, hase yeeshee waxaa soo gaadhay gurmad kale oo cusub, waxaana halkaa ku shahiiday, Allaha u naxariistay, Alimaam Axmed Gurey sanadku markuu ahaa 1543dii miilaadiga. Wuxuu jiray 35 sano. Ciidankiisii ugu horreeyey markii uu uruurinayay waxaa lagu sheegaa inuu jiray 21 sano, taas oo la micno ah in 14 sano uu dagaaladaasi ku jiray. Dhimashada Imaam Axmed Gurey kadib, muslimiinta waxaa soo gaadhay jab aad u weyn, waxayna ka soo baxeen dhulkii ay qabsadeen gobolka Axmaarada iyo Tigrayga, Shawa, Baali, Dawaara, Ifaat iyo meelo badan oo kale. Waxaa abbaanduulayaashii ciidamada jihaadka Imaam Axmed Gurey ka mid ahaa Wasiir Cabdalla oo adeer u ahaa imaamka, Kooshin Abuukar, Absame Nuur, Mataan Cusmaan, Amiir Mujaahid, Garaad Axmed, Garaad Cabdinaasir, Cabdulaahi Almeheri, Cali Wardaay, Garaad Xamoosha, Shariif Nuur, Wasiir Cabbaas Magan, Maxamed Ibraahim oo Imaam Axmed Gurey walaalkiis ka yar ahaa, Amiir Saxarboy, Sheekh Xaamud oo ka mid ahaa culimmadii ciidanka la socday, Amiir Xuseen Ciiltire, Farshaxan Cali, Sabrudiin, Gaaza Cumar, Garaad Cismaan Jawhar iyo qaar kaloo badan. Kadib waxaa taladii muslimiinta la wareegay Imaam Nuur Ibnu Mujaahid oo uu abti u ahaa Imaam Axmed Gurey. Imaam Nuur wuxuu guursaday xaaska Imaam Axmed Gurey, waxayna kula talisay in uu weeraradii abtigii halkii ka sii wado, wuxuuse markii dambe awooddiisu dhaafi weyday magaalada Harar. Waxaa halkaa ka bilowday dib u soo gurashadii muslimiinta. Ku dhowaad 160 sano oo ay jirtay imaaraddii Cadal, halkaasi ayay ku burburtay sannaddu markay ahayd 1577-dii. Weeraradii Xabashida markay muslimiintii kusii bateen, waxay awooddii dhaafi weyday magaalada Harar, waxaana halkaa ka dhismay imaaradii Harar.